Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibyaal, waa saaxiibkiina Balawii. Isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa sida hal kombyuutar loogu isticmaalayo dhowr qofood ayagoo xogtooda isku xadgudbin. Waxaa loo sameynaya marka dadka users loo sameynaya. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa sida users loo sameynayo adigoo isticmaalayo Window 11. Windowyada kalena waa la mid. Si aad u samayso, waxaad ku dhufinaysaa start menuga, kadib settingka ayaa ku dhufinaysaa, kadib accounts ku dhufinaya. Hoos u soco, waxaad dooranaysaa other users. Window 10 iyo windowyada kale haddaad aragto, waxaad dooranaysaa family and other users ayaad dooranaysaa. Other users ku dhufinaysaa, kadib waxaad leedahay add account, account igu soo dara leedahay. Kadib halkaana emailkaada iyo lambarkaada gelinaysaa haddii aad hore account lahayd. Haddaadan lahaynna, halkaana ku dhufinaysaa, "I don't have" aad leedahay. Halkan Microsoft account haddii aad ku leedahay, halkan waa geli karta. Haddii aad ku lahayn, halkan waa mid cusub samaysan kartaa. Marka waxaa leeyahay aniga Microsoft account la'aan ayaa rabaa, midkaasaad dooranaysaa. Halkan waxaa u samaynaysaa username, magac ayaa u samaynaysaa username. Tusaale, waxaa gelinaya magac ahaan u dhigayaa Tijaabo ayaa magac ahaan ugu dhigay. Kadib halkan password ayaa gelinaysaa, password ayaa halkaas gelinaysaa. Mar kale ku celi passwordka aad gelisay. Kadib haddii kaa dhumo passwordka, su-aalaha ayaa lagu weydiinaya. Tusaale, halkan magacaada koowaad maxaa waaye? Jawaabta halkaas ku qoraysaa. Halkan kale fiiri, intaa ku dhalatay oo kale ayaa halkan gelinaysa jawaabta. Halkan waxaad leedahay cunugaada naanaysiis maxaa waaye? Kuwaana ka jawaabaysaa. Marka waa qarsanaya markaan iga markaa dhamayso, next aa leedahay. Waa kaasa, waa samaysay. Hadda tijaabo account aad samaysay, waa local account. Halkaana ka bixaysaa. Halkan markaa ku dhufto start menuga, halkan aad ku dhufato, waa kana tijaabo, halkan waa ka gali kartaa. Hadda waa sameynay. Waxaa sameynaya, fiiri, window l leeyahay, waa xiraya. Markaan furo, waa kaasa. Halkan waxaa iga soo baxay laba magac iga soo baxay. Waa midkan, waa midkii horaan isticmaalayay. Midkan oo ku qoran tahay tijaabo waa midkii hadda aan sameeyey. Passwordkii ayaa gelinayaa, waa kaasa. Marka passwordkii geliyey, waxa uu ku leeyahay "Welcome", haya ku leeyahay. Kadib waa kaasa. Waxaana sugaysaa getting things ready for you. Wax walba waa diyaar. Waxaa qaadanaysaa ku leeyahay daqiiqad kooban. "This might take a few minutes." Daqiiqado kooban aa qaadanaysaa. Do not turn off your PC. Computerkaada ha dabinin. Okay, almost there. Dhammaantood waa diyaar. Waa kaasaa. Haddeer waxa aad samaysay waa window cusub ee user cusub aad ku isticmaalayso. Waxaan filayaa inaa fahantay. Haddaba sidee loo tiraya? Marka waxaa loo tirayaa waa fududahay. Marka hore waxaad samaynaysaa midkan waa ku dhufinaysaa, kadib waxaad leedahay sign out aa leedahay. Waad soo kicinaysaa, waxaad gelinaysaa passwordka midkaagii hore. Midkaada hore markaa imaado, waxaad ku dhufinaysaa start menuga, setting, ama si fudud ada user hore ku qori kartaa. Accounts ku dhufinaysaa, kadib waa kana other user, waa kana akoonka, halkaas ku dhufinaysaa. Kadib remove waa leedahay. Halkan waxaa kugu soo baxa remove. Haddaa administrator kaga dhigaysidna, halkana change type leedahay, kadibna standard user ka bedelaysaa, waxaad dooranaysaa administrator. Administrator mar hadda saan aada soo dhahay, remove aa leeyahay. Waa kaasa. Remove markaad ku dhufato kadib, waxaa kusoo bixaysa midaan delete account and data, xogtiisa iyo akoonkaba tuura leedahay. Delete aa leedahay. Waa kaasa. Si toos ah akoonka waa baxaya hadeer. Waa kaasa, halkan dhan waa ka baxay. Waxaan filayaa inaad baratay sida loo sameeyo loona tuuro. Waxaan filayaa inaad fahantay casharkan. Waa ku mahadsantahay daawashada daawata muuqaalkan. Fadlan la wadaaga saabtaada. Haddii aad weli nagu soo birin, fadlan nagu soo bir. Muuqaalkan like saar. Mahadsanid. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoose commentiga waa nagu soo weydii kartaa. Asalaamu calaykum.